Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya waqtigan Kamal Daari aanu soo qaadan doonaa. Ciyaarihii la ciyaaray iyo warbixinada waqtigan jira baanu eegi doonaa saaxiibayaal. Idinkuna noo cimado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dagaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Wada islaamiya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaanoo yaa ciyaarihii baan eegi doonaa. Runtii waa kasaakan afeefanay. Waxaan idin lahaa Liverpool iyo Chelsea waxaa karoon inaan shaarkeena caddaysano oo magaalkeena ka galno, inaanu shaarkeena caddaysano oo aan ka shahdoonano, inaan kabaheenna iyo buumaheennii intaan isku hagaajisano banoon aan kasoo ciyaarno. Sababta waa kulankooda kulan lagu caajisa weeyaan. Daacaddii waanu ku caajisnay. Bareejo hoba aragti, bareejo hoba aragti, bareejo hoba aragti, bareejo. Yaa war waxaanu mabuumadaan dhaqnaa si aan ciyaaro u go'aamino. Chelsea Liverpool markaan fiiriyo xaalkoodu, waxaan iri Maxamedow, kuwaanu yaa wax adig ku dhaamo xitaa ma hayaan baan isleeyahay. Maxamed way saalaxeynayaan, way mataqaanaa jagsooneynayaan, way jemisaynayaan, way nuunisaynayaan, way waxay haystaan. Laakiin waxaan isleeyahay Maxamed, wax adig ku dhaamo meeshaa lama hayo. Ciyaarta waa go'aamina aniga maxay tahay shuqulgaalka waxay u kalifayaan buumadan dhaqday ugu kalifayaan. Ya marka dadka shaqaro ma ahan inay gool dhaliyaan oo ciyaartu dilaan, ma garan karaan. Walow Liverpool mar ciyaartu dilay gaartay, laakiin laga diiday. Chelsea haddana Kenya gish ay ku samaysay Blue ninka Liverpool intay bareejeen bay ku dareen, iyagana waa laga diiday. Cali xal bareej bay ku dhamaatay. Liverpool baa goolka horeysay, Diaz baa dhaliyay runtii, Mo baa ku daray oo rikoorka sii wadan lahaa goolashu. Kulmada bilowga wuxuu ka dhaliyo goolada taariikhda, laakiin Chelsea waa goolka waa laga diiday. Kadib Blue waa bareejiyay, ninkii Disasi ahaa shubkii ayaa bareejiyay runtii ciyaarta. Thenna waree Chilwell ayaantan wasaq kaas dhaawaca dilaamaan caawa. Chilwell laacib nuuf si u khatar badan la yaabay runtii, nin halis badan weeyaan. Kaabaa gool isna waa laga diiday. Calaa xal ciyaarta wuxuu ku dhamaatay 1-1, walow Chelsea fursado ay khasaarisay. Pochettino baan arkay runtii oo dhahaya kuma qanacsan wixii dhacay, guul baan rabay macnaha, laakiin wuu booteeyey. Booto uu yiri baa jirtay oo runtii iga yaabisay. Pochettino wuxuu yiri yaa tan waa keliya bilow, tani keli waa bilow yiri macnaha, oo waxay tani bilow u tahay wuri macnaha waxyaabo isbishaal ah oonu sanadkan soo wadna wuri macnaha Blue daacadii Blue. Laakiin caawa Liverpool way ka daba gashatayaan, laakiin ya fursado badan bay khasaariyeen Blue. Liverpool kuma lahayn way ciyaartay runtii, laakiin wuxuu leeyahay tan waa bilow. Wuxuuna tababaru sheegay inay u qalmeen guushi kooxdiisa inay ciyaarta ku guuleystaan. Ya ciyaartu marka waxay ku dhamaatay barbara bay ku dhamaatay runtii oo la kala bidi waayey, taasoo ka dhigan in toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay labadan kooxood ciyaareen ku dhamaanaysa keliya draw oo bareejo ah. Walow habeenkay buu ku ficnaa inay gool dhaliyaan, haddaanu hataa habeenku gool dhalin lahayn eber ku dhamaan lahayd, waxay noqon lahayd markii ugu horreysay taariikhda laba kooxood weyn Ingiriiska shan ciyaar isku xigtay eber ciyaartooda ku dhamaadaan bay noqon lahayd. Balse iminkuba bareejo bay ka bixi lahayn oo toddobadii ciyaar lasoo dhaafay labadan kooxood ma kala badin. Afar ka mid a ciyaarahaas waxaa la galay 0-0 baa la galay runtii. Ya labana waxay ku dhamaadeen min 1-1 bay ku dhamaadeen, midna 2-2 bay ku dhamaatay runtii. Marka habeenkii weynaa baa sida kusoo dhamaaday runtii oo ay ciidaha kanu isku korkufeen. Marka todobaadka ugu horeeya Newcastle baa laga yaabay oo fadhisay goolal, City way adkaatay, Arsenal way adkaatay. Waan sugnaa caawa Manchester United ina haddii ay guul ku furan doonto haddii kaleba. Qof kasta waa la arkay xaalkiisa. Manchester baa noo dhiman inuun baroobeyn doonaa, kadib baanu dhihi doonaa cidahaas waa fiican yihiin, cidahaas ash ma ahan, cidaan galab galab waaye. Waxaan arkayay tababaraha Liverpool oo isna u muuqday inuu leeyahay runtii kooxdiisa inay u baahan tahay suuqa gasho, gagba gagba iyo meesha magu celi karo. Ya horta ninkii la yihahdo Mac Allister caadi ma aha, Szoboszlai xitaa caadi ma aha. Waxaa meeshan ka baranay Liverpool weerarkeeda dagaal inuu ka dhex jiray. Maxamed Salah hadda markii habeenka la bedelay wuu qaraaray Maxamed Salah, ya oo Maxamed in la bedelo waa tuu ka carooday habeenka. Taas waxay ka dhigan tahay waa in Klopp uu xal u helaa weeryahanada faraha badan ee dhooban Arsenal maanta, inkastoo inkatii marka laga tago weeryahan ay xoog badan u baahnaan lahayd. Liverpoolna si u kala safaan bay raggan u laayihiin. Mo Salah hadda maanta waxayd markii ugu horreysay Premier League waayihiisa uu ku guuldareysanayo in uu gool dhalin todobaadka furitaanka horyaalka. 6 sano Liverpool soo joogay, todobaadka furitaanka gool buu dhalin jiray runtii, maanta maanu dhalin runtii. Ya balse wuxuu ahaa ninka gool caawinayay buu ahaa, ya kulmadiisa furitaanka iyo dhalinayay uun caawinay, laakiin maanta gool buu dhalin mooyaane wuu caawiya gool. Marka Klopp wuxuu muuqday inuu leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay no six ilan Moisés Caicedo waa ninkii diiday Liverpool, Chelsea buu ku dhaway iminka saacadaha su'aadan ku biirayaa, laakiin wuxuu sheegay in weli suuqa furan yahay, suuqa waxbaalihi ka soconayaan, laakiin wax sir ma aanu yiri macnaha ya inaanu doonayno in meesha wax lagu soo adkeeyo. Marka Klopp wuxuu arkay kooxdiisa inaanu khadkeeda dhex aanu fadhin. Liverpool khadkeeda dhex saan hadday ku socoto, saan haddii ku dhamaato, sida kusoo xirmo ku adduun ku dhaqi karaan Liverpool. Gagba waa dareemaysaa inaanu meeshaas booskiisaba aanu ahayn. Marka nimankii barbara bay galeen runtii. Maxamedna rikoorkiisii waa ka jabay gool la'aan. Caicedo wuxuu arkaya labada koox isku dagaalaya oo aan kala badinin buu arkaya runtii. Ya laakiin Klopp waxaan sugnaa siduu Maxamed Salah arkiisa ka yeelay weerarkiisa. Maxamed maanta wuu carooday in la bedelo xilli maalinta rikoorku ka jabay uu ahaayo, si walba gool buu ku furan jiray, ma ogtahay. Ya marka Jordan iyo Maxamed waa ka xal siday ku heli lahaayeen. Ogowna ciyaartan goolku dhalinayay ninka la yihahdo Diaz waxay ka dhigneed in 453 daqiiqo oo labadan kooxood aynu wax gool iska dhalin ayaa maalinta ugu dambeyntii gool la iska dhalin runtii. Inay gool iska dhaliyaan ayaa wax weynaba iska daa in la kala badiye. Marka waa kaayo ciyaartii ay sida kusoo dhamaatay runtii. Ogowna Klopp Chelsea wuxuu ka hor yimaaday intuu Klopp Liverpool joogo, ya wuxuu ka hor yimaaday sagaal tababare oo kala duwan buu ka hor yimaaday 21-kii ciyaarood lasoo dhaafay Chelsea la ciyaaray. Sagaal tababare baa uu ka hor yimaaday oo Chelsea ah. Yani Chelsea waxa weeyaan meel tababarayaasha maanta o dhan la celinayo weeyaan. Xilli Tottenham qudheedu ay barbara gashay runtii, ciyaartooyda ugu horreysay Kane uu ka tegay, kaasoo isna guuldaro iyo balaayo ku bilaabatay runtii markuu Munchen tegay. Tottenham kulankii ugu horreeyay kabtan ku ahaa way Son bay ahayd runtii. Ya marka waa kaa isagana bareej bay maalinta ku furteen ciyaaraha horyaalka England. Cala ayi xaal, aan sugno maanta Manchester United waxay la yimaadaan iyo markay habeenku ciyaari doonto. Arrimaha kale ugu weyn ciyaaruhu, waxaan arkayaa ninkii Messi ahaa ilaa hadda dadka Maraykanka ku waalanayaan, oo waxaad arkaysaa 8 daqiiq ayaa hadda lagu kala dhamaystay tikitka semifinalka habeenka Arbacada soo aadan. Messi kooxdiisa Miami ay la ciyaari doonto kooxda Philadelphia Union. Marka waa la kala dhamaystay baa leeyahay runtii, oo tikitkii 8 daqiiqo waa lagu kala gatay. Ya waa saameynta Messi. Warka weyn ciyaaru wuxuu yahay Neymar waxa uu noqonayaa goordhow ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Carabta, waana kooxda kubadda cagta Al Hilal. Aad buu ugu dhawaa heshiiska in la dhamaystiro ninka la yihahdo Neymar. Waxa weeyaan waxyaaba qaar baa dhiman baa heshiiska in la xaliyo, laakiin Neymar waxaa leeyahay wuu ansixiyey inuu mataqaa nimanka ku biiro Al Hilal. Waxay rajeynaysaa 4 sac gudahoodu inay arka Neymar ku dhameeyaan. Marka Sacuudigu waa la isku hayaa oo rag odayaal ah oo waaweyn baa isku hayo. Neymar wuxuu hadda qayb ka noqonayaa ciyaartoyga already ay haysato kooxda Al Hilal, sida Malcom iyo kii Lub Robin, maxaa dhahdaa, Diaz, waa kii muxuu ahaa Wolves u ciyaarayay, iyo kii Lazio u ciyaarayay, iyo Koulibaly iyo goolhayi Blue, iyo iminku Neymar haddii lagu soo daro waree nimankaas maaro looma heli doono. Taana wataa. Laakiin marka PSG la fiiriyo, durba wuu bilaabay tababarkiisa ugu horeeyay Mbappe. Wali lama sheegin ninkan heshiis saxiixaya, laakiin waxaa la sheegay inay wada heshiiyeen. Mbappe marka hore kooxda waa laga saaray, inaanu kooxda u ciyaarin baana la sheegay, laakiin saacad ugu dambe way heshiiyeen. Mbappe tiimka lagu soo daray, wuu la tababaranayaa. Iminkuna waxaa la filayaa ciyaarta ugu horreyn inuu ciyaaro ciyaar soo aadan. Isaga Cusmaan Qabaar baa isla tababaranayo, halkaa bay sanadkan ka wada xamaalan doonaan, balse lama sheegin weli in warka qaar waxay heshiis baa la siixi doonaa leeyahay runtii. Laakiin PSG kuma qanci doonto ninkan inuu heshiis saxiibo, ku qanci doontaa keliya oo ah in xagga dambe uusan free kaga tegin. Marka ninkana howlihiisa halkaa wuu bilaabay. Cristianona waa kayo, waa ka hadda Messi wuxuu ka koreeyaa 100 EBU taageeraal buu ka sareeyaa dhanka Instagramka, oo wuxuu Ronaldo noqday biniaadamkii ugu horeeyey oo 600 oo milyan taageeraal ku yeeshay barta Instagramka. Messi baa ku xiga 482, Selena Gomez baa kusii xigta, Kylie Jenner baa ku xigta. Waa dhanka taageerayaashana sidaabaa loo kala horeeyayo. Taa waa taa. Madrid war xun baa loo soo sheegay ku aadan Eder Militao. Saacadaha soo aadan waxay ku dhawaaqayaan la wareegidda Master Baxayi Keba bay ku dhawaaqayaan, kaas oo bedelaya Courtois oo isna qaliin lagu sameeyay markuu dhaawac daran soo gaaray runtii oo ACL-ka. Sidoo kalena ciddii ACL baa lagu imtixaamay, dhaawacaas waa dareen mutas yar baa lagu maqnaadaa iyo ka badan iyo in u dhowba. Saacada ugu dambeyn Militao baa dhaawacmay. Dhaawaca waxaa la sheegay Militao inuu garoonka ku maqnaan doono ugu yaraan 6 bilood. Ya marka Real Madrid baryahan meel xun baa loo soo marayaayo, dhaawac baa galaya. Xitaa ciyaarta caawa Real Madrid ay Chelsea ciyaaraysay iyo Liverpool ay ciyaarayeen, Eden Hazard oo laaci beri ka ahaa garoonka Bridge looga kici jiray gambarka ayaa isagoo free ah oo baagamuunda ah garoonka booqday, welina isagoo aynu maanta hal kooxna doonayn. Waa ninka waqti 32 sano jir maanta banooniga ku fikiraya inuu iska retire garoobo. Waa ninka hooyadii ay caloosha ku hayweysay. Ninka ka horma banooni maanta banooniga inuusan abaal lahayn. Waa ka Eden Hazard ayaa maanta wuxuu rafinayaa inuu isaga fadhiisto ciyaaraha isagoo da yar weli jiro, 32 sano jira, oo weli kusii xamaalan kara banooniga. Waa ninkii Madrid kusoo wareeray, waa ninka El Clasico aan marna ciyaarin ka war intuu Madrid joogo, dhaawaci balaaya wareerisay. Marka waa ninka maanta baagamuunda ah, kooxna ayna qaadanin, xataa la filayo inuu iska fadhiisan doono, ayaa ciyaartii Bridge joogay Chelsea daawanay runtii oo xilli, laakiin inuunan ahayn Hazard. Marka markaan ku dhahay calooshooyada lagu haywaayey, hooyadii ciyaartoy bay ahayd. Waxay sheegtay in ciyaaraha isaga dhaaftay Eden dartii. Waxay tiri markaan Eden uurkiisii qaaday ban waxaan isiri tiri, Allah ilaahay kan calooshaad ku haylaadahay, caloosha ka dhex xaraandi jira habarta. Nin caloosh lagu hay waayey buu ahaa ninka dunida yimaaday. Waa dadku Ingiriiska markuu joogo dadka dhan waalay. Yaa nin caloosh lagu hay kari wuunan ahayn, laakiin ninkii maanta saaba u dambeysay oo xaalkiisii sidaa uu noqday runtii. Waa Liverpool iyo Chelsea ciyaartoodii barbaruhu ku dhamaatay oo Jurgen Klopp wuxuu sii wataa rikoorkiisa intuu Liverpool joogo inaanu marna ku furan toddobaadka ugu horeeya Premier League guuldaro tan iyo waqtigu Liverpool yimaaday. Waqtigiisii wuxuu la soo ciyaaray kooxaha Arsenal oo uu afar ka kiciyey iyo Watford oo bareejo la galay, West Ham uu 4-0 kaga badiyey, Norwich, Leeds, Norwich, Fulham iyo Chelsea. Ilaa hadda waa unbeaten ninka la yihahdo Jurgen, ilaa hadda waa ninka aan la karayn oo wax laga qaban lahayo guuldaro. Ilaa hadda Liverpool kuma furantaan tan ilaa waqti Klopp intuu joogana Liverpool manu dhicin in laga badiyo. War saaxiib, wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha arrimaha ugu soo aadan ee fooda nagu soo haya ee aan isha ku hayn waxaa kamid ah arrinka Moises Caicedo oo Chelsea noqon doona iyo ninka kale Lavia la yiraahdo, isna xataa Chelsea la filay noqon karo, laakiin tababaraha Liverpool wuxuu sheegay in weli suuq ku jiraan. Wuxuu arkay habeenka khadkiisa dhexe inuu galab galab yahay buu dareemay. Ya City, Walker iyo Bernardo way siixayaan, heshiis weyn ay joogayaan. Still waxay u socdaan Doku oo nin garab ka ciyaara ah. Ugu yaraan ciyaartooyga kale West Ham u ciyaarna way xiiseynayaan. Suuqa Manchester, Amrabat baa la filaya ninkii Fred ahaa Meelaha buu qabtay runtii. Tottenham maadaama kiinka bax wariyaan bay isku dayi doontaa kolba yaa waa ka. Arsenal suuqoodu wuu xiran yahay, laakiin Arteta wuxuu yiri wax kastoo suurtagal, bal suuqeenu waa dhan buu yiri, Jesus waan iska sugayna wuri, macnaha waxaan ku moodmoodaynaa wuri ninka la yihahdo Nketiah. Talyaaniga Milan in wax ka baxan mooyaan wax ma qaadanayso. Inter weli waa okay xaalkeeda. Juventus Lukaku way weli ku rajo weyn inay qaataan xilli Vlahovic laga yaabo haddii Chelsea dhaaf ugu wareego. Yaa waa ka. Roma saacadii ugu dambeeyey waxay daba ordayeen ciyaartoogii Chelsea ee maxaa dhahday Beach u ciyaarayay runtii iyo reer Argentine, maadaama Matic uu kooxda ka baxayo. Spain Real Madrid siisa kama qaadan doonto Mbappe maadaama la heshiiyo ninkan Beach sii joogi doono, halka Barca Cancelo ay rajeynaysa inay qaadato ugu yaraan wixii kaloo la heli karo, balse suuqa Barcelona dhibaatooyin baa iska jira, dhaqaala daro, wax badan lagama filayo. Yaa Cusmaan arkiisa Cancelo lacag lagu keeni doonaa. Kii muxuu rabaa? Joao Felix Barca wuu rabaa, laakiin Barcelona weli maxaa la arkiisa. Jarmal Munchen waa xirmay suuqeeda, Borussia si lamida. Francisco Cusmaan marka la keenay Mbappena uu joogay, waa dareemaysaa bishii suuqoodan waa kaa. Suuq wuxuu furnaanayaa ilaa iyo 1da September, kadib waa la xiraya, laakiin waxaa walow laga qabaa suuqa Sacuudiga oo xirmay 3 isbuuc kadib. Marka waxaa laga baqayaa haddii suuqa Yurub xirtmaan in kan Sacuudiga wax ay ka qaataan Yurubta, waa walwalka tababaraashu haya. Saaxiib yaal.